Sare, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliye ku-xigeenka booliiska, taliyaha CID da, agaasimaha xogeyaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, madaxda kala duwan ee halka fadhida, bulshada rayidka ah, agaasimayaasha howlwadanada kala duwan ee wasaaradda cadaaladda, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, qof kasta waxaa halkan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ah in aan dhammaanteen goobjoog ahaano saxiixa ku biirista heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga dembiyada abaabulan, oo ahmiyadda uu leeyahay halkan si kooban loogu sharxay, wasaaraddu usoo jeedisay, Soomaaliyana wax weyn u taraya marka laga hadlayo la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Ood agtihiin, marka laga hadlayo dembiyada abaabulan, dembiyo hal qof keliya aan ku koobnayne, dembi ay wada gelayaan group iyo koox abaabulan oo isku maqsad ah oo isku hadaf ah oo rabta inay hal dan wada fushato. Halkaa danna dadka wada fushanaya qasab maaha inay hal nation yihiin oo hal qaran ay kasoo wada jeedaan. Waxaa dhici karta dad kala duwan oo kala duwan oo dalal kala duwana inay halkaa dembi isla abaabushaan. Waxaa fahmi kartaa dunida markii ay abuuranaysay heshiisyada noocan oo kaleeta, maslaxad weyn bay waxay u arkeen in loo baahan yahay xeerar iyo heshiisyo mideeya oo hal halbeeg oo caalamiya wata, hal fahan oo caalamiya wata, hal dhinac loo laiskugu raaco sidii loo fulin lahaa waxyaalaha ku dhex jira ee waaweyn heshiiskaas. Haddaba heshiiska iyo farsamadiisa wasaaradda sharxday sidii uu kusoo maro, siduu dalalka ku yimaado, laakiin waxaan taagannahay inuu heshiiskan marka la saxiixo uu dalkii xeer u noqonayo oo Soomaaliya laga rabo inay fuliso, ka shaqeyso fulintiisa. Maxaa nooga dhex jira oo uga baahannahay? Waa arrinta u muhiimsan. Heshiiskan wuxuu Soomaaliya ka caawinayaa horta in dowladaha caalamka ka jira, ama deris ha nala noqdaan ama yaysan deris nala noqono dhow, inaan iska kaashanno dembigaas abaabulan sidii looga hortagi lahaa, markii la galana loola dagaalami lahaa. Wuxuu naga caawinayaa inaan xiriir toosa ee Soomaaliya la yeelato markay timaado international cooperationka oo iskaashiga ah, in cadeymaha la iska kaashado, markhaatiga la iska kaashado, waxyaalaha kaleeto dembiga lagu galo la iska kaashado. Waxaa kaloo uu Soomaaliya ka caawinaya, marka taa laga tago, dembigii abaabulnaa in isku fahan dowladuhu ka yeeshaan oo hal halbeeg laiskula fahmo dembiga abaabulan muxuu yahay, see looga hortegayaa, see loo qabanayaa, xaggee xogtiisa see loo wadaagayaa. Iyaduna wax weyn buu ka caawinayaa. Waxaa kaleeto saddexaad oo Soomaaliya wax weyn uu ka tarayaa meeshaan ku dhibannahay oo aadka u dhib badan oo governancega la xiriirsan, dowladnimada. Dowladnimadu marka dembiyada abaabulan waa dembiye dowladnimada halis ku ah oo hal qof keliya aan taabanayn shakhsiyaddiisa. Marka wuxuu Soomaaliya ka tarayaa inay toosto arrinta la xiriirsan dowladnimada iyo governancega. Sababta ay tahay wax lala dagaalamayo waxa weeye waa musuq maasuq. Aad dareemi kartaan dowladnimada suu halis ugu yahay. Waa money laundering oo lacagtii dalka inta la dhaqo dibadda loo saarayo. Xajmiga ay leedahay dhibaatadaas waa fahmi kartaa. Waxaa mid a issue-ga argixisada la xiriirsan, oo hadda dad badan oo argixiso loo xiriirsan baa laga yaabaa darisadan inay naga galaan oo aadaan. Marka wuxuu caawinayaa oo Soomaaliya wax weyn ka tarayaa sidii dowladnimadeeda u xoogganaan lahayd loona xoojin lahaa. Waxaa kaloo u dambeysa oo muhiima, macnaa wax badan buu faa'iidaa leeyahay. Waxaa ka mid ah mogta in technically adduunka aan iska kaashano farsamo ahaan, waana laga awood badan yahay macnaha xagga la dagaalanka dembiyada.
Waana institutionadii waana laga weyn yahay. Marka in institutionadaas caalamiga ah aan ay naga aan iska kaashano sidii loo horumarin lahaa farsamo ahaan hay-adaha dembiyada la dagaalama oo ay ku jirto booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay la hormariyo taageerada u baahan yihiin caalamka ay ka helaan, oo caalamka in uu heshiiskan uu fulo dad baa u xil saaran inuu shaqeeyo. Marka caqabadaha hortaagan inuu fulo, Soomaaliya waxay u heli doontaa fursad in lagala shaqeeyo inay hormarto. Waxa ugu weyn oo meeshan ku dhex jira waxa weeye, haddii intuu qof dembi naga galo, oo hadda feelal badan oo Soomaaliya hadda xafiiskayga yaala ay ka mid yihiin, xuduudda laga boodo, waxaa sahlanaanaysa inaa hadda laga bilaabo kii musuqmaasuq loo haystay soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa, terrorismka kii gala soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa. Waxaa sahlanaanaya xataa ka aan naga baxsanin, laakiin into baxay meel kale wax ku hadlayay, soo laabtay dalkii yimid, gacanta aan ku hayn, laakiin cadeymihiisa ay meel kale naga jiraan, ayadana way sahlaysaa. Marka waxaan rabaa inta hadda gacanta ku haysa dembiye abaabulan oo saacaddan aan hadlaya ah, waxaan rabaa meeshii aa isku qarin jirteen waa soo xirnay, albaabkaas waa soo xirmaday. Maantayna dowladda Soomaaliya waxay soo gaartay inay meesha aad joogtid kugu timaado oo sahlanaato, caalamka xooggiisa annagoo isticmaalayna inaan kusoo qabanno. Marka waxaan rabnaa qofka ku jira dembiga abaabulan hadda gacanta ku haya inuu fariinta ay gaarto, kan galay oo is ogoo aan annagana la soconnana oo joogana, inaa adoo islii dhex wareegaya inaan kusoo qabanayna inaa fahantid, waa kusii xisaabtantid, waa muhim oo maskaxda aad sii gashatid. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in dadka dembiyada abaabulan gala iyo dembiyada argixisada loo haysto, iskaashiga hay-adaha dhexdeeda hadda Soomaaliya gudaheedana waa xoogan yahay hadduu awal jeclsanaan jiray. Maxaase waxaan oga wadaa, khadamaadkii dowladda bixin jirtay, haddii dembi lagu haysto, macnaheedu maa inaa inta soo baxday safaaradda dibadda ku taal baasaboor aad ka qaadan kartid. Safaaraddaa lala xiriirayaa, ma soo dalban kartid baasaboorkii serviceka ilaa aad dalka soo gashido shaq lagaa qabto. Marka waxaa fahmaysaa inaa dembi waa dembi, qofka galena jid loo mar uu leeyahay, waa in la clear gareeyo oo hay-adihii dembiga ay clear gareeyaan qofkaas oo yidhaahdaan adigu fasax baa tahay, dembi lagu kuma muuqdo. Inta ka sokeysoo dembiga aad ku dhex jirtidna, waxaa fahmaysaa inay dowladoo mid ah ay kula dirireyso, dalkana dhibaatada aad ku haysid keena keliya maahane dalalka kaleeto dhibaatada ka dhici kartana in lagaaga daba imaanayo. Ugu dambeyn, waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo isku howlay in howshan weyn wax weyn ka qabto oo soo dhammaystiro heshiiskan. Markii aan shirarka tegi jiray oo adduunyada laga hadlayo transnational crimeska, waxa weyn oo la weydiin jiray waxay ahayd, maanta maxaa hortaagan heshiiskan in la galo, Soomaaliya dhammaystirto? Marka waan ku faraxsanahay maanta inay su-aashaas mar dambe ay dowladaha shirarka aan u tagay aysan mar dambe weyn dii doonin hadduu Ilaah yiraahdo. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo qof kastoo howlwadeennada kala duwan ee fududeeyey in heshiiskan uu gabagaboobana waa u mahad celinaynaa. Waxaana dalka u rajaynayaa in dowladnimadu ay noo toosto. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.